Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel kasta adduunka ku joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtahay, subscribe ka taabo. Haddaa hore nala joogtay, waa ku mahadsantahay. Waxaa kale nala sii joog. Maanta waxaa sameysanaya chicken iyo bariis lisku karis ah oo fudud oona macaan badan. Marka ugu horeysa waxaa soo basashaa soo shiilay oo soo dalacay. Kadib chickenkia kusoo daray, saa arkeysa. Chickenka markaa kusoo daray, waxyaraa ku gadgadiyey. Kadib haddana waxaa kusoo shubtay baradho iyo karooto iyo barbarooni aa soo jarjaray aa kusoo darsaday. Kadib waxyar biyaa ku daray si oona soo karkaro. Cabaaraa soo sugay asagoo si fiican u bislaanin. Haddana waxaa soo qaadanaa caraf caraftii aa rabaa inaa ku darsado. Marka hore kastoo yar walaaq. Kadib caraf caraftii aa soo tuntay iyo aa soo diyaarsaday aa soo qaadanaa. Meeshan waxaa ku haystaa marka ugu horeyso kabsar caleen iyo tuun iyo heel aa isku soo garaacay waaye waxyar. Kadib waxaa soo qaatay 2 qaado oo maxaa la dhahaa si cusbe ah, iyo waxaa kalaa soo qaadanaa 4 qaado oo jubbe ah. Jubba oo cabirka isticmaalaya anigoo caaga ku jiro, kuwa caadiga oo si jarjaran halka xaba ma ahan. Marka 4 qaada kusoo darsaday. Qaadada teaspoonka waaye, qaado weyn maahan. Haddana waxaa kusoo darsaday xawaaji kaari, saa ujeedeen, iyo qaadada afkeeda oo huruud ah. Iyo waxaa kalaa kusoo darsanaya qorfo oo ani aa soo jijibiyey aa kusoo darsanaya. Caraf lagu sii sameynaa iyo dhadhan macaan badan oo sameynaa qorfaha iyo heelka iyo markaa ku dartid bariiska. Waxaa kalaa kusoo darsaday xawaaji kaari kaleete. Laba nooc waa xawaaji kaariga, midna caraf caraftiisa zaaid ah, midna caraf caraftiisa waxyar. Way kala duwan yihiin, waxyar ay kala duwan yihiin. Marka labadaba kusoo darsaday. Waxaa kalaa kusoo darsaday, saa ujeediin, filfil oo dhadhan ah. Iyo waxaa kalaa kusoo darsanayaa haddana qorfo oo shiidan. Qorfo oo dhadhan aa kusoo shubay, haddana qorfo shiidan aa kusoo shubanaya. Wax yariisko maka badinaya, haddaa iska badiso dhan qorfo oo kaa naqanaa qashoo naqanaa. Marka wax yariis le kusoo darso. Qaadadiisa u yartaa waa aragteen. Haddana haafkeeda le kusii shubay. Isku gidgidi marka, si fiican isku gidgidi. Marka oo 5 daqiiqo camal isku soo qajaco, waxyar soo karo, haddana waxyaabeyn kaleed ku darsaneynaa. Si fiican isku gidgidi horta soo lafaha uu galo. Markuu lafaha kasoo galo, cabaar soo gedinaya. Kadib bariiska aa soo dhaqday. Bariiska waxaa waaye cabaaro iisoo qasnaya, ilaa iyo nus saac camal oo iisoo qasnaya, intaa waxyaabaha kada diyaarsanaya iyo oo iisoo qasnaya. Marka bariiska markaa soo qasid kow, hadhowtii biyo badan makaa qaadanayo, waxyar biyo le ku darsanaysa. Laakiin hadaa kuwa soo qasin oo biyo badan waa kaa rabaana iyo maxaa la ceyrin waxaas. Laakiin saan waba sii karaybo, biyo kuleel leh katalka soo saaro, asagoo kuleel kuu diyaarsan ku kor shub leh bas, diyaar uu ku yahaybo. So easy waaye. Marka ma fahanteen? Isku karis oo waxaa waaye ku dhahay inaba caadi ahayn, laga sheekeyn karin. Waxyar marka ilaa iyo 2 daqiiqa camal soo gudgudineynaa, soo guddineynaa oo soo u shiilmo bariiska oo usii karo cabaar. Markaa isku gadgadino, isku gadgadino, maxaa la dhahaa, biyihii aa soo karkarsaday kor uu soo darsanayaa. Kabacdi waqti badan markaa sii qaadanaya. Markaa biyaha kusoo darsaday wax yar kabacdi isla marka uu soo karaa, laana biyaha wuu ku karsanayo maano. Waa kaasaahe, biyihii oo karkarsay soo qaata. Hadda waa kanaas u qaacoobay, ujeedin, waa soo shubtay. Maka badinaysid oo zaaid kor maka geynaysid, wax yariis oo waxaa ka dhigaya. Marka bariis kale wax yar kor in uu qaad maa la rabaa, saa ujeediin. Zaaidna mau badinin, mana ku yareynin. Wax yariis bariiska inuu ka kor maraa la rabaa. Bariiska hadoo maanta dhan kuu soo qasnayo maku dhibaayo. Marka wax yaraa ku walaaqay, kadib waa soo daboolaa si oo biyaha dhan oo isku gaargaaro uu soo yeelay. Iyo qaadada waxageela leh bariiskeela leh maxaa la dhahaa si kaga soo fafajiyey. Marka waa kaasaa, wax yaraa sugeynaa. Kadib markuu inoo soo karo, waa kana. Hal mar waxaa ku celinaya, haddana walaaqowga ku celinaysaa. Kadib waa daboolaya, cabaaraa sugaysaa si uu u huuro oo isku sii naqnaqdo, huurka oo uu sii bislaado si fiican. Marka diyaarooba kuu yahayba, haddaba wuu karsan yahay, laakiin wax yar markaa kusii huursid oo beela naqanaa. Marka hadda markaa hal mar as dhan si fiican isku walwalaaqo, isdhexgeliyo, waa soo daboolanaa. Markaa si fiican soo dhexgeliyo kadib.
Maxaa la asi waxyar sabiibaa kor ugu soo darsanayaa. Diyaar oo kuu yahay, soo guro. Waxaa ku dhahay bariiska inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Hadaa rabtid waxaa ka sameysan kartaa hilib laa qofkii haysan chicken oo ka sameysanaa, maadaama anaga hilib badan aan heleynin, chickenka noo fudud. Marka waa kaas markaa soo karay, sabiibaa kor kasoo saartay. Markaa soo gurtayna waa kaasaa ku dhahay, sidaas oo kusoo baxay.